إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay dil iyo dhaawac saaki ka dhacay degmadaasi Daynile ee magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa loo geystay saddex haween ah laguna dhaawacay mid kale, ayaa boolisku sheegeen inay baarayaan cidda ka dambeysay dilkooda. Qoraal ka soo baxay booliska ayaa lagu sheegay in kooxo hubaysan ay dishay saddex haween ah oo laba ka mid ah ay ahaayeen xaamilo ahaayeen. Booliska Soomaaliya ayaa baaraya dil loo geystay saddex saakay dumar ah, laba ka mid ah ay xaamilo ahaayeen, kuwaasi oo ay toogteen maleeshiyaad la rumaysan yahay inay yihiin argagixisada Shabaab. Ma aha wax cusub dadka Soomaaliyeed in hooyooyin nolol raadisa carruurtooda u nolol raadinaya si arxan darro ah loogu dilo magaalada Muqdisho, ayna dilaan kooxaha argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliska Soomaaliya. Dilka loo geystay haweenkan ayaa si aad ah looga naxay, waxaana soo wajahday cabsi xoog leh dadka deegaanka ee ku nool magaalada xaafadaasi Daynile ee magaaladaasi Muqdisho. Haweenkan ayaa la sheegay inay ka shaqeeyaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaaladaasi Muqdisho, iyagoona ka qabta, qaarkoodna lagu sheegay inay kariyaan cuntada wasaaradda, qaarkoodna lagu sheegay inay ka shaqeeyaan nadaafadda wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku taalla degmadaasi Daynile. Kooxaha hubeysan ayaa ku soo weeraray ee saarnaa mooto bajaaj ay kasoo raaceen gurigooda, iyagoona kooxahaasi isku heshada markay shaqada aadayaan iyo marka ay kasoo noqonayaanba, iyagoona ahaa dad saaxiibo ah, ayaa waxaa kor imaaday kooxo bastooda ku hubeysan oo saddex ka kooban, waxayna dileen saddex haweenkaasi ka mid ah, halka haweeneydii kale ee ugu da'da weyneyna ee lugaheeda ay ku baxsatay. Kooxahan oo ciidanka ay dabagaleen ayaa gacan lagu dhigi waayey, waxayna u muuqataa inay baxsadeen. Waxay nooga sheekeynaya goobjooge ku sugnaa markii xaafadaasi Daynile markii dhibaatadu ay dhacaysay.
Waa dhowahay idaacadda Kulmiye, dhammaantiin waan idin salaamay. Midda kale, waxaa meesha ka jirta dhibaato badan. Horta Daynile ka badana kama jiraan. Waxaan nimankan la yidhahdo Shabaab la yidhahdo baa xoogaa ay meesha ayaantan soo farsaartay. Dadaal badan oo loogu jiray. Haddana waxaa waaye saakay 12-kii barka abaari markay ahayd, saddex haweena oo laba isla dhalatay waxaa lagu dilay soona warraliska. Kabacdina saas baa lagu dilay, mid afaraada la socoto waa ka carartay. Saaka 12-kii barkii abaari markay ahayd. Sida warka lagu soo gaarayo ama dadka dariska aan weydiin, waxay yidhahdeen waxay ka shaqeynayeen garshaadka.
Waa gartay.
Raashin uu sheegay.
Marka mise markaas ayay meesha marayeen oo qura?
Deegaankii meesha warraliska degnaayeen, mootada meesha ka raaceen. Markay raaceen mootada, iyadoo wax badan aysan dhaqaaqin la joojiyey sida lagu dilay.
Waa gartay.
Saddexay ahaayeen oo laba bastooro wadato sida la sheegay. Ha, way nooshahay maamada qofka ugu weyneed afartooda, maamada ugu weyneed waayo midda fakataba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Hooyooyinkaas la dilay iyo carruurtay ka tageenba sabir iyo iimaan Allah ka siiyo qaraabadooda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaraddii ay ka shaqaynayeen ee wasaaradda gaashaandhigga. Amni darada magaalada Muqdisho ayaa mar mar ka dambeysa sii zaa'idaysa, iyadoona shalay qarax weyn uu ka dhacay madaxtooyada afaafkeeda hore ee waddada jagboyntiga Sayidka laga galo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.